Agaasimaha sare, agaasimaha tacliinta sare, agaasimayaasha guud, komishanka qaranka iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, jaamacadaha, dhallinyarada, waalidiinta, indheergaradka iyo hay'adaha rayidka iyo kuwa caalamiga, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha bahwadaagta ku ah mashruucan loo yaqaano horumarinta cilmiga, oo ah mashruuc weyn oo wasaaradda waxbarashada ay hogaamiso oo aanu kala shaqeyno waxyaabo fara badan, mashruucaas oo ku salaysan siyaasadda iyo istaraatiijiyadda.
Librariyada ay u horeyso inaynu Somaliland National Library dhisanno, oo nasiib wanaag madaxweynuhu uu dhulkii ugu qiimaha badnaa oo magaalada bartankeeda ku yaalla.
Xida anigu ma ihi chiefka commission, anigu waxaan hayaa commissioner. Marka waa saxitaan waa loo baahan yahay. Ta labaad, marka ugu horreysa, madaxda qaranka ee halkan fadhida, hay'adaha, waxa weeye nin yidhi waxaan samaynayaa kii aniga ay xakamayn lahaa, iyadu qudhadeeda wax lagu faano waa mucjiso. Waayahoodana way leeyihiin, wakhti ay ku koraan oo ay ku kobcaanna waa lagama maarmaan. Institutionska oo idle adduunka meel walba way dhashaan, way kobcaan, way tis qaadaan, markaasay adeegga looga baahan yahay bixiyaan. Taasi ayaynu ka wada simannahay haddaynu nahay jaamacadahoo idil. Waxaannu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, aqoon waa loo baahan yahay wakhti walba, laakiin waxaa jira aqoontusay meesha soo dhigeen. Annaguna waxaanu nahay hay'addii goordhow eegi lahayd wax allaaliyo waxa classroomka jaamacadaha waannu siinaynaa.
Wasiirada sharafta leh, Wasiir Sacad Cali Shire iyo Wasiir Axmed Nuur Faahiye, madaxda sharafta leh ee hay'adda SCI oo inoo suurtogelisay carwadan, madaxda commissionka, madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha, marti sharafta, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa markii u horreysay ee Somaliland laga qabtay carwo jaamacadeed ama carwo waxbarasho oo tacliinta sare ah. Runtii fursad wanaagsan oo jaamacadaha suuq geynaysa ama jaamacadaha horumarkooga iyo waxqabadkooga soo bandhigaysa, isla markaana ardayda reer Somaliland siinaysa fursad ay face to face ama kulan ay la kulmaan jaamacadaha iyo madaxdooda si ay u weydiiyaan su'aalaha ay u baahan yihiin una ogaadaan maadooyinka iyo koorsooyinka ay jaamacad walba ay hayso iyo shuruudaha ku xidhan. Bandhiggan maanta la sameeyey waxaa ka soo qayb galay ilaa 25 jaamacadood. Waa kii noogu horreeyey. Khayr Allaha siiya hay'adda Save the Children International oy madaxdeedii halkan fadhiday, Mustafa idinkala hadlay, ayaa noo suurtogelisay iyo wasaaradda waxbarashada. Run ahaantiina waxaanu ugu tala gallay inay siiso ardayda oo keliya maaha, ardayda iyo dadka, qof kastoo doonaya inuu waxbarto, si loogu dhiirigeliyo ummaddu inay waxbarashada jaamacadaha ay isku daydo. Waxaa kaloo nugu samaynay halkan si loo bandhigo tayooyinka jaamacaduhu ay doonayaan ardaydooda ama ardayda soo doonanaysa koorsooyinka ay bixiyaan, tayada ay leeyihiin, agabka ay leeyihiin, kooraska ay galaan, horumarka ama shaqa ahaan waxa ay ku hoggaaminayso. Intaasoo dhanba in halkan ardaydu ay ku samayso go'aan cilmiyaysan. Waxaa kaloon ku dhiirigelin u keenna halkan inaannu ku dhiirigelinno waalidiintu inay yimaadaan oo iyaguna waalidkii ama jaamacad galay Ama secondary school dhigtay ee u baahan inuu kala taliyo wiilkiisa ama gabdhihiisaba inuu yimaado oo uu waraysto jaamacadda si uu ogaado ubadkiisu jaamacadda ay tegayaan, adeegyada ay hayso jaamacaddaasi, agabka yaalla, qualificationska nooca kala duwan iyo qualificationkaasi ardaygaasi ama shahaadadu halka ay u liidgaraynayso ama ay haddii u tilmaamayso.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa runtii adag, waxa ugu adag meel laga hadlo, meel la hadlaayo, ismaqalkaa runtii markaa adkaanaya. Wasiiru dowlaha tacliinta, madaxda jaamicadaha, saraakiisha kale ee dowladda, ka soo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan marka ugu horreysa halkan uga mahad celiyo ciddii xafladdan amba carwadan quruxda badan leh xilka iska saartay ee inoo soo agaasintay, oo ay ugu horreyso hay'adda Save the Children iyo ciddii kale kala qayb gashay abaabulka, oo ay ka mid tahay wasaaradda tacliinta, khaasatan agaasinkeeda tacliinta sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo kale. Munaasabaddan quruxda badan leh runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo horumarka aynu ka samaynay dhinaca tacliinta sare 20kii sane u dambeeyey, waana runtii waxa inaynu ku faanno. 17 sano ka hor hal jaamicada maynaan lahayn. 17 sano waxa laga yaaba inaad muddo inay badan tahay, laakiin jaamacaduhu dhalashadoodu way ka dambaysay dhalashada ilmaha ugu yara jaamacadda ku jira maanta. Waa shalay. Jaamacaddeeni ugu horreysay Camuud waxaa albaabada loo furay 1998kii. Jaamacadda Hargeysa ku xigtay 2000, Jaamacadda Burco 2004. 10kii sane ka dambeeyey muddadaana jaamicadaha la sameeyey albaabada loo furay maanta lagu jiro ka badan 20. Waagaasi noo dirtay wuxuu nagu yihi halkan oo keliya waxaa ka soo qayb galay 25, weliba aan lagu dhammayn. Markii aynu la soo noqonnay xornimadeenna 1991kii, xafladdan oo kale maanta oo kale aynu dhigan karno cid ku fakeraysay markaa ma jirin inaynu soo saari doonno sanad walba boqolaal amba kumanaan dhallinyaraha oo ka qalin jabiyey jaamacadaheenna oo soo bartay xirfado ka badan waxaad fara ku tirin karto, oo ay ku jirto dhakhtarnimadu, dhaqaaluhu, macallinnimada, beeraha, sharciga, xisaabta, injineerinka iyo wixii la mid ah. Horumarka shayga la yidhaahdaa wuxuu ka dhashaa oo midhaha ka soo baxa uu yahay waa muruq iyo maal iyo aqoon iyo khayraad dabiici ah iyo hoggaamin. Shantaa shay marka laysku daro ayaa horumar la helaa. Laakiin meeshaan moodana dib ugu dhacay waxa weeye waa xaggii cilmi baarista iyo curinta iyo diyaarinta hogaamiyeyaasha. Waxaan moodaa saddexdaa shay in kaalinta jaamacadu ku lahaayeen weli inaanay ka qaadanin. Sidaa u ogtihiinba, jaamacadaha badidoodu ma laha barnaamij cilmi baaris amba xarumo cilmi baaris.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Wasiirka qorshaynta, agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha ama directorka wasaaradda muxuu ahaa tacliinta sare, hay'adda Save the Children, madaxda jaamacadaha hormoodada, komishinka howlwadanada komishinka tacliinta sare, saxaafadda, ardayda Iyo dhammaan marti sharafta kale waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta aniga farxad bay ii tahay. Waxay farxad iigu tahay haddii maanta halkan lagu sameeyey fairkii jaamacadaha, waa farxad weyn oo aniga iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ardayda ka baxaysa dugsiyada dalka, farxad weyn bay u tahay. Arrinkan haddaan idinka sheekeeyo, waxaa kalifay kadib markii ay badatay dhaliil loo soo nooga imanaysay jaamacadaha dalka oo ay dadku leeyihiin tayada waxbarashada ee jaamacadaha qaarkood ayaa liita, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare iyo wasiirka qorshaynta waxaannu isla qaadannay in la sameeyo carwo jaamacadaha oo qolo waliba ay soo bandhigto waxay hayso, oo dabeetana halkaa laga eego kuwii lab haya ee labkooda uu yahay lab shaqaynayo sufishan ah oo ardadu lagu aamini karo, iyo kuwaan hayn oo aannu fair loo sameeyo. Markaa waxaa kaloo loogu qabtay ardayda ka baxaysa dugsiyada sare way jaah wareeraan. Waxaa jira arday matalan waxa weeye a student ah, hal mar buu wuxuu wada admission ku samaynaya ama uu wada apply garaynayaa Jaamacadda Hargeysa ama 10 jaamacadood ayuu wada geynayaa, oo dabeetana wuu jaah wareeray. Wuxuu doonayo markaa ardaygaasi ma garanayo, dabeetana wuu wareeray. Waxaannu markaa ugu talagallay ardaygu inuu ogaado meesha uu ku socdo iyo jaamacaddu ku socdaa tuu tahay tay tahay ee uu ka helayo waxa uu doonayey. Ta saddexaad, maalin dhoweytaa waxaan tegay Finland. Waxaannu samaynay presentation library-ga uu Axmed Daahir ka hadlayey ayaannu ka hadlayno. Waxaana casumay qololayo Finnish Library Association. Markii aannu presentationka jeedinaynayba waxaannu ku darray yacnaa maqaamka aannu hadda taagannahay iyo halkaannu taagnayn. Hadda halkaa waxaa ku aragtaan sawirro, halkaa clip baa ka muuqata burburkii dalka iyadoo madaafiic lala dhacayo Hargeysa. Halkaa waa laga wado. Waxaannu tusnay madaxyadii dadka, dadkii oo la laynayo oo la xasuuqayo, iyo dadkii oo cliptii ku xigtay dadkii oo jaamacado aadayo oo graduate garaynayo oo jaamacado ka baxaya. Marka annaguna inta aannu dadaalkaa soo wadnay, waxay gaadhay dadkii aannu la kulannay ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo qoladan associationkan libraryyadu inay muraaqoodaan, inay wixii aannu doonaynay markiiba halkii ay dabeetana noo dhiibaan foomamkii ay fundka nagu siinayeen library-ga. Taasina waxa weeye guusha aynu gaadhnay ee sida uu sheegay wasiirka qorshayntu, 20 sano ka hor aan iskuul jaamacada ka jirin Hargeysa, iskuulladeennana aa ogeedeenoo daasada lagu fadhiisan jiray iyo dhagxaan. Waa guul weyn. Marka maantana waxaannu doonaynaa inaannu kantaroollo tayadii waxbarashada ee jaamacadaha, inaannu kantaroollo. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sameeyey komishanka tacliinta sare. Jaamacadaha waxaannu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan komishanka tacliinta sare habeen iyo maalinba la.
Marka shaqeynaya chemistry weydiinayaa, u shaqeeyaa, hospital u shaqeeyaa, hospital halkaas waa shaqeynaysaa. Question ku weydiinaya online marka sidaa ku weydiinaya.
Si uu kelmado isna kooban u yidhaahdo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka qorshaynta, agaasimaha guud ee tacliinta sare, komishanka qaranka, guddoomiyaasha jaamacadaha, ardayda, marti sharafka kale, dhiinanka jaamacadaha iyo marwiya mudanaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, anigoo ku hadlaya afka institutionska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, hadal badan odhan maayo, dad badan baa jooga, hawlna waynu u nimi. Maanta waxaa halkan lagu qabanayaa carwadii jaamacadaha, sidii uu idin sheegay Abiib, oo la doonaya jaamacad waliba inayse suuq geyso, jaamacad waliba inay waxay ku wanaagsan tahay iyo fakalrada ay ku fiican tahay soo bandhigto. Ardayda oo loo baahan yahay iyo waalidka inay jaamacadda ay doonayaan ama jaamacadaha siday u kala dooranayaan iyo aqoontooda la rabo halkan inay iyana ka ogaadaan. Bulshada oo iyana la rabo mid weyn iyo mid yarba in la ogaado aqoontu faa'iidaday leedahay. Carwada iyada waxay iska soo kaash.
Waxa weeye bandhig carwo ah oo jaamacadaha dalka oo dhan ay ka soo wada qayb gelayaan. Haddii ee baydmo barnaamijka oo aynu furi doonnaa.